بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawada ku kulannay annagoo wanaagga isku sheegayno, xubadna iska reebayno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilaahay inuu xaqana waafajiyo dhammaanteenba. Waxaa noo socday silsiladaas oo ka hadlaysay asbaabaha umamaha lagu ummadaha lagu halaago iyo dowladahaba Ilaahay uu ku tabagidiyo. Asbaabahaasna waxaan idhi waa sunan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sunankaasna waa nawaamiis kowni ku socdo, koonka ku socda weeye. Qofkii khilaafa Ilaahay subxaana wa tacaala kalama saarayo qoom hebel iyo qoom hebel. Walidaalika Qur-aanka markiina laga sheekeynayo qooman fara badan oo Ilaahay subxana wa tacaala igana doorsoomay oo bedelay oo halaagay oo kadib ummad kale la keenay, halkaas waxaad ka arkaysaa inay tahay wax Ilaahay sunan kooni ah. Ciddii asbaabahaas la timaado oo ummadihii hore lagu halaagay, iyagana inay halaagsamayso. Saas daraaddeed waxaan ugu gon leeyahay, aan ugu jeedaa inaan Soomaali haddaan nahay aan isxasuusino, aan isxasuusino mar kasta sunankaas oo Ilaahay subxana wa tacala, sunanka kooniga ah. Qofkii dhinac mara oo is yidhaaha waxaa rabtaa samayn kartaa, inuu beri sabab u noqon karo inay ummaddaas Soomaali la waayo beri dhanba oo idnan ay zuusho. Marka hore dowladnimo ay waayso, marka labaadna ay ummaddii ay waay laftigeeda la waayo. Maxaa dhacay hadday la yimaadaan asbaabaha? Oo lidaalika asbaabaha oo halaaga oo ummadaha lagu halaago waxaan ka soo hadalnay dhowr qodob ayaan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay kow inay ay tahay macsida u faafta dadka. Hadduu fasaadka macsida ay ku faafto oo magaalada ay naqato Ilaahay macsidiisa xaaraanta ah oo khaasatan zinada iyo qubsigeeda uu muntashir noqdo, calan uu noqdo, waxaa halkaas waxaa laga sugayaa Ilaahay subxana wa tacala dadkaas inuu zuuliyo oo dowladooda iyo ummadnimadooda ay zuusho ayaa ah. Labo, waxaan ka soo hadalnay inay tahay xubu dunya, dunyo. Ma alfaqru akhsha calaykum inama akhsha calaykum an tubsada lakum addunya. Xadiiska Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: ummadeyda faqriga uma baqayo, laakiin waxaan kaga baqaya adduunya inay fasaad oo fatanaafasuuha, markaas ay isku dagaalaan oo ay ku diriraan. Oo arkaysa maanta Soomaali haddaan nahay waxa dhan aan isku haysano waa adduunyo wey. Ninka gobol u doodayo adduunyuu rabaa, ninkii mansab wasiir u doonayo adduunyuu rabaa, ninka madaxweyne adduunyuu rabaa. Waxaas dhan waa manaasib oo zaa'ila wey oo guurayo wey, dhammaanayo. Saas daraaddeed haddii dadka ay ku tartamaan reer hebel madaxweyne ha naqdaan ama reer gobol ha goostaan ama gobol ha degaan, haddii masalada ay naqato adduunyada ay naqato, beri adiga ninka waxaas ku doodaya maanta imase sano noolaan karaa? Waxaa laga yaaba kuwa hadda ku doodaya waxaa 60 sano ama 70 jir, meeqays jiri karaan? 10 sano ama 20 sano kale u harsan. Maxaa yeele Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yihi ummadeyda maa bayna acmaar ummati waxaa waa bayna 70 iyo 80 60 wey. Marka 80 jir adaa dhimatid oo Ilahay lagu horgeeyo, lagu yidhaha ummad dowlad Islaam jirtay oo muslim ahayd oo dhulkooda Ilahay ku caabudi jiray ayaa gaalo yimaadeen oo dad kale yimaadeen oo aad tiri maya, gooni aan waxaan loo goynaya oo sabab u noqotay, beri haddii ay halaagsanto waxay noqonaysaa marka sayi oo jaariya ah. Beri cadowga adaa hadda u bilaabay, waa ka tagta adiga, mid kale kugu xigo boos kaa qabta, asagana wuu sii dhiibay, ilaa ay marka dambe ay meeshii ay noqoto meel aan muslim ahaynba. Mithaalan waxaan usoo qaadanay Andalus. Dowladaha Andalus waxaan niri dad muslimiin ay ahaayeen oo islaama laga xukumay. Maanta Spain ayaa la yidhaha, magacooda xataa waa la bedelay oo Qurtuba iyo Qarnaata iyo Ishbiili iyo kulli waa baxeen. Maanta dadka deganaay ma degano. Saas daraa, laakiin dadaa bilaabay maalinkaas waa u socotaa. Man sanna sunnatan sayi'a falaha wisra wisr man camal caleyhi, Nabiga caleyhi. Marka dadki jideeyey oo aabbayaashood, haddii aabbaha uu halgamaha jiray, maanta waxaan ku faannaa aabaheen iyo geesiyaasheenii iyo dadka soo dagaalamay, Axmed Gurey yaa sheegaynaa. Maxaa dhacay? Maxay ku muteysteen? Waxay taariikh ku galeen inay maanta ay Islaam ay badbaadiyeen, bisarfi nadar can dhul ay xoreeyeen keliya, laakiin islaamnimo ayay ummad ku hayeen. Laakiin in reer hebel hadhow la yidhaaho reer hebel gumaysiye waxay u geliyeen reer tolkaada, ama la yidhaaho adiga aa naqatid faraca dhashay iyo faraca dhashay ee taariikhda u gashay inay wadankii aad gaale loo dhiibay, dhibkeeda ay leedahay. Walidaalika tanaafuskaas adduunyo a keeni karo oo dhalateedka iska ah oo zaa'ilka ho dhammaanayo in beri oo ummad dhan ay ku suushay. Marka oo Ilaahi subxana wa tacaala dadkii muslimiinta intaasoo qarni oo dhulkii Ilahay lagu caabudi jiray in beri ay waxyaabo kale oo Ilaahay nooma kaso ay meesha ka dhacaan. Marka taas daraaddeed marka tambiih iyo baraarujin ayaan ugu jeedaa dadka inay arkaan il yar inay yeelaan ama meel dhow fog ay wax ka arkeen oo meel dhow ay wax ka arkaan. Asbaabaha waxaan kasoo sheegnay ikhtilaafka. Hadday ummad iskhilaafto, Soomaaliya waa laga hela. Fiiri sifooyinkaas la sheegaya dhan oo ummad kasta gaar Ilaahay subxana wa tacaala ugu haligay.
Soomaaliya waa laga wada helaya, kulligoodaba ku wada aruurtay. Waxaad arkaysaa adduunya tartankeeda waan aragnay, ganacsiga iyo guryaha daaraha Dubay iyo la iskugu faanaya iyo dhul halkaas ka gaday iyo afar guri aan leeyahay, afar dhul aan Soomaaliya intaas gurya igu yaal ama halkaasaan wax ka gaday. Halka ilaa imisa sana ku noolaan kartaa? 100 sano dheh, 100 sano sariraysa oraya ninka 100 jirka ah oo hadda weli 100-ka waxaa laga yaabaa 20 ama 40 inay ku dhiman tahay haddii uu 100 u gaaro wey. Walidalika qofka caqliga almu'min wuxuu yidhi alkayis, mu'minka caaqilka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi ayuhuma akyas, markii la yidhi mu'minka ama muslimiinta ugu caqli badan, wuxuu yidhi man kana lilmowti daakira aktharuhum lilmowti daakira, aktharuhum lilmowti daakira, saas uu yidhi. War ninka geerida xasuusta kaasaa ugu caqli badan, ma ahan kan guryo badan ka taga iyo maanta adduunya la fiiriya. Saas daraaddeed Soomaaliya waa laga helay. Waxaa ikhtilaafka diinta dee culummada iyo kana maanta diin xalaqada hore waxaan kaga soo hadalnay, tii ka sii horeysa dowladdan kaga hadalnay, tii ugu dambeysa haddana shabaabkii aan ka hadalnay, oo ah khilaaf iska socdo oo dagaal iska socdo oo open iska ah oo meeshuu ku dhamaanaya la gaarin, aan natiijo aan lahayn. Jihaadka waa inuu natiijo lahaadaa. Jihaadka wuxuu leeyahay dagaalka kar iyo far uu leeyahay, mara sulxi la qaataa, mara waxaa la gelayaa hudna la gelayaa, inuu waxaas dhihi jirin ummadaas ka baabaado oo asbaabihii gaaladina ay imaanayaan. Waxaas dhan waa ka soo hadalnay. Iyadana xalqada ugu dambeysay ahayd asbaabaha ummadaha lagu Ilahay ku halaaga waxaa ka mid ah khilaafkood inuu istaagi waayo, maanta inay iskhilaafaan oo fatakhtalifu fatuhlikuu, xadiiska nabiga calayhi salatu salam aan sheegnay inay iskhilaaftaan. Waxaa arkaysaa khilaafka gobol gobol aan isku haysanaa, gobol gobolka kale ayuu wuxuu ku xasad buursi ka rabaa, wuxuu leeyahay dhulka anaga qaadanaya, may adiga ma lihid, gobolkeena anaguu raacsan yahay, may anaga ah, anagaa qaadana. Khilaaf weye. Siyaasiyiintiina way asaastaan, kursi isku haystaan, culimmadii way isaastaan, hooyooyinkii meel oo fakanaysa ma laha. Walidaalika waxay caddaan u tahay marka baadire cad waxay u tahay inay ummad halaag ay ku socoto. Marka inaan daba qabanno arrintaasaan ka soo hadan. Waxyaabaha kale oo caawa xalaqadaan kaga hadlayno oo iyadana ummadaha Ilahay ku halaaga waxaa ka mid ah dulmiga ka mid ah, dulmi alladii laa yurfac, dulmi iska socdo oo asagana aan rajo laga helayn qofkii dadka inuu ka qaado. Ninka dhaalimka ahna wuxuu u jeedaa wax buu dhacayaa, kan madluumka ahna cid taageeri karta ma laha. Kuwa dhaalimka ah qaraabadiis gacanta kama qabanaysa, bal way sii daynaysaa, siyaasi ka dhigatay, waxay leedahay wax noo soo dhici, wax noo soo dhac, geesiyaa tahay. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay dulmkaas. Walidaalika wuxuu keenayaa asalka wuxuu dulmka waxaa la yidhaahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, saasuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, war dulmiga iska ilaaliya. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala dadkuu halaaga dhan waxaa arkaysaa inuu ku halaagay falaqad ahlakna walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lama dalamuu. Ilahi wuxuu leeyahay sababtu maxay tahay? Markay dulmi ku dhaceen, fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladi qiila. Idan dulmiga Ilahi subxana wa taala ilaa heer la gaarsiiyey dulmiga haddii gacanta layska qabo waa inuu dadka dhan camimayo. Wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi wuxuu leeyahay war dadkan fitnada wado oo aan dowladnimo aan rabin oo aan gobol iyo ujeedo iyo waxa ujeeda keliya maslaxa gaar ah ama reer keliya maslaxadooda ujeedo, aan ogeyn inay ummadnimada maslaxada weyn ay ku jirto, ay ummad maslaxadooda ay soo hoosgelaysa hadday Soomaaliya ay jirto ee maslaxadooda helayso, laakiin haddii Soomaaliya la waayo gobolkiisa beri in oo ukultu yowma ukule thawru labyad, maalinkii oo dibiga cadaan la cunay anigana la cunay, inuu marka dambe uu shallaayo qofka. Laakiin hadda oo maslaxadiisa caamka ah ay ku jirto tan caamka ah, tiis qaaska ay ku jirto tii caamka ah hadduu ogeyn, Ilahi wuxuu leeyahay marka oo fitna la raadinayo dowlad kasta waxaa la rabaa in wax dhan ay baaba'aan oo dadka meeshii hore lagu laabto oo fawdadii ay soo noqoto oo ninka xoog badan u dhaco uu rabo keliya, waa mushkilo wey. Saas daraaddeed waxay keeni kartaa in dhagaha loo doorto dadka gumaysiga, nin kasta dhegta u raariciyo oo walaalkaa kaala hadlo. Nin baa waxayna meel tegaya leeyahay wadan ama wuxuu tegayaa wasiira meel tegaya, wuxuu leeyahay anaga reer hebel haddaan nahay kaa saasna adigaa marka ku raba la leeyahay, kan kalena wax kalea loogu soo sheegaya, mana la kala adkaanayo. Gumaysiga waxaa asbaabihiisa markaa fiiris taariikhda ilaa iyo Bunubarta Masar markaa taariikhdooda arqisid, gumaysiga cid uu kala exda mala, cid kasta mar buu qawiyeelaya. Markuu is yidhaha maanta qoladan laga adkaaday, qolada kale soo taageeraya, qolada kale. Ma aragteen Soomaaliya weli dagaal ka dhaco lagu kala adkaaday? Weligeed ma aragteen? Maya. Nin kasta dowladda deriska markay aragto qolada la jirta, xataa markay raynayso, waxay ogtahay beri inay ku kibrayso. Beri waxay leedahay ninka maanta dhan ninka uu cadaadinaysid, beri hadduu tabar yeesho aduu kugu soo jeesanaa, marka hadda tabarta tir asagan ku wuxuu leeyahay. Markuu is yidhaaho guule la gaaray, waa aragna anaga dagaalada xataa Soomaalida oo sokay qabaa'ilka isku haystay, arag qabiil hebela maanta dhan dadka riixa le, may qabiilka kala haddana la riixay, qabiil hebela mal kala adkaanin, yaa kala adkaaday. Walidaalika asbaabaha gumaysiga uu waxa uu ku wado waa shadigaas ayuu ku wadaa.
Walidaalika dadka muslimiinta ah waxaa la doonaya ninka muslimka inuu caaqil ahaado, inuu ka tanaasuli karo xaq uu leeyahay, asagoo muslimiintaas uu badbaadi laha dhiinkooda. Maxaa dhaca? Ilahay ajir uu ku siinaya markaad xaqaa ka tanaasushid, aad tiraa: "War aniga ayaa wax kasta diyaar u ah, ummaddaas ha heshiiyaan keliya, aniga waxaan diyaar u ah." Markaan ninka gaalka la kulmo, marka uu yidhaaho ninkaas qoladaas saasay yireen, markii siroo kaaga soo sheegaya, adig sir ninka kale kaaga sheegaya, wuxuu ku leeyahay saas buu yireen, adna waxaa leeyahay saas buu ku yidhaha, anigii maanta walaa maxaan dhahaa aniga saas samee laleeyahay, adina kalkaaga anaa ku taageersan, anaa kan anaka ku taageersan, ilaa hadhow marka dambe qof uu wax qaban karin uu jiro, kan markii laga adkaadan kan kale beri loo soo jeesanayo. Waadix way taariikhda. Walan tajida lisunati illahi tabdiila, walan tajida lisunati illahi taxwiila. Ilahay sunankan koonida hadduu khilaafo qof bedelaysa mal. Ilahay asaa yidhi aniga ma bedelaaye, man low arkaayo ayuu leeyahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa imaanaya dulmigaas oo nabiga calayhi salatu slam noogu sheekeeyey, aayadaha qur-aanka noogu sheegay: waakhada aladiina dalamuu. Ilahay wuxuu leeyahay, ilaahay wuxuu qabanayaa ninka dhaalimka ah, waa qaadima. Wakadalika akhdu rabbika ida aqada qura wahiya dhaalima ina akhdahu ilahi subxaanahu watacaala aliimun shadiid. Wuxuu noo sheegaya, wuxuu ku leeyahay qarya hadday magaalo hadday dulm isku waafaqaan, dulmka dad waxay u qabaan tolkayga haddaan u exdo ani dulmaan sameeyo, tol kale ugu exdo. Ikhwaani, waa inaa ogaataa haddii aad maanta munaafiq aad tahay oo markaa banaanka timaado dhehaysa Soomaaliyay, Soomaaliya hasku timaado, Soomaaliya anaga jecel nahay, Soomaaliya inaan dadki waxaan nahay dhaxaada u nahay, berin markaa meel aad tagtid aa wax kala dhehaysid, waa munaafiqnimo, ikhwaani. Marka adii taada u cabso, dadkaan aad siraysa iska daa. Beri qiyaamo tol kulmisaa, fi idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. War tol iyo qabiil iyo reer hebel maaha, kaliga ayaa lagu keena qiyaamaha. Maxaa dhihi doontaa haddii lagu yidhaha munaafiqaa tahay, dadkana saasaa u sheegi jirtay, gumaysigan hoos ayaa gacanta hoos kaga dhiibi jirtay? Idan qofka waxaa u wanaagsan inuu fitankaas oo kale uu ka baxa ayaa u wanaagsan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wakam khasamna min qaryatin kaanat dhaalima wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariin. Ilahay bal fiiri, wuxuu leeyahay meeqaan dhabar jarna annaga oo qoom ah. Ilahay lidalika sunanka oo kooniga ah Ilahay subxana wa tacala ugu talagal waxay tahay haddii dadka ay dulum la yimaadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhabar goynayo oo ummadaas oo midna ka fakanaynin. Wataquu fitna laa tusiibana aladiina, dadka dhaalimiinta ah hadda haddaan iska qabanin oo afka wadaninimo ka sheegayo oo islaamnimo ka sheeganayo oo hoosna hool kale ka watay, dan gaar iyo dan reer iyo tan hebel iyo reer tol dhulkan la siin doonaa iyo waa la qaadan doonaa iyo waa loo dhici doonaa, dadka waxooda dhacaya ama guri dadow ku jiro wax ka dhacayo oo isdhahayo xoog ku qaado, kaasna asaga waxaa leeyahay qiyaamaha Ilahay subxana dulmigaas wuxuu keenayaa. Walidaalika haddii lagu sii daayey oo in yar lagu sii daayay, ha u malayn Ilahay inuu ku ilaabo, ha u malaynin. Dad badan waxaa jira wax dhacay oo isdhahay waa nii hagaagtay, kalkan waa nii hagaagtay. Ilahay subxana wa tacala, nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim wuxuu leeyahy: ina Allaha layumli lidaalimi xataa idaa akhadhu lam yaflithu. Wuxuu ninka dhaalimka Ilahay waa u kaadinaya, war addoonkayga waa amuu soo laabtaa, amuu dulmiga ka laabtaa, hal min taa'ibin. Wuxuu leeyahay waryaa ii tooba keena. Ilahay habeen kasta wuu soo degaya saqdax, wuxuu leeyahay waryaa dulum ku dhacay oo Ilahay ii tooba keenaya, waryaa toobada ka aqbala. Walidalika Ilahay la yumli, waa u kaadinaya la yiri daalimka, walaakin xataa idaa akhadhu lam yaflithu, kama fakanayo. Uma qara'a qowluhu tacala, nabiga akhriya xadiiska Bukhaari, wuxuu leeyahay: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Aayaddaas uu akhriyey. Ilahay subxana wa tacala mar hadduu qabta dhaalimka inuu. Walidalika xadiis kale ayuu wuxuu ku leeyahay oo Xaakim iyo keyrkiisa ay soo saareen, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu slam, xadiiska Abu Daawuudna waa soo saaray, wuxuu leeyahay can Abi Bakrin: ina annaasa idaa ra'w, dadka hadday arkaan aldaalima falam ya'khuduu calaa yadihi, nin dhaalim oo tolkooda oo in adeerkooda wax dhacayo hadday arkaan ay gacanta qaban, warniyaho annaga hana balaynin, dhib hanoo keenin hadday dhihin, kuguma taageerin dulmiga ama hadday dhihin calaa yadihi, awshaka an yucmuhum Allahu biciqaabin. Xadiis saas oo leeyahay xadiiska Abu. Ilaahay wuxuu ku dhawaadaa qabiilkaas dhan inuu dulli ka dhigo. Qabiil waxaa arkaysaa say isku taageerayaan dullinimada, dulmi iskugu taageerayan, marka dambe Ilahay subxana wataala inuu ka dhigo dadka ugu liita qabaa'ilka laga dhigo, oo dulmiga say iskugu taageerayaan marka dambe Ilahay iyaga fitna dhex dhigo oo iyaga qoryaha isku qaataan oo iyaga isdilaan. Maxaa dhacay? Dulmiga isku taageereen. Birin Ilahay subxana watacaala dulmiga wuxuu leeyahay marka hadday daalimkay gacanta ka qaban waayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab ayuu ku keenayaa. Xadiis kale wuxuu leeyahay laa qadasa Allahu, Ilahay riwaayad waxay leedahay ma qadasa Allahu, riwaayadka oo laa qadasat ummatan laa yucta aldaciifu fiiha xaqahu gayra murtacticin. Xadiiskaasna Xaakim iyo keyrkiisa waa Ibn Maaja, Sheekh Albani waa saxiixiyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay maba barakeeya oo taqdiis iyo ixtiraam iyo wuxuu u hayo ummad ma jirto oo aan xaqa daciifka la siinaynin asagoo aan lagu dhibin oo gayr mutactac uu yahay. Maxaa dhacay? Dada waxaa jira ninka dhaalimka xaqiisa dhacaya gurigiisa, ninka maskiinka, dadka lalahay looma ooyaanka oo kale ayuu gurigooda dhacaya. Wuxuu leeyahay kuwan wax ka dambeeya ma laha.
Xaqiisa markuu baryana wuxuu ku qaadanaa tuugo, xataa markay oo gurigiisa baryayo dad u tagay, wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, guriga ninka iga qaada." To wuxuu leeyahay Ilaahay ma barakeynayo ummad oo ninka daciifka markuu xaq qaadanayo asagoo daciif ah oo aan la dhibin. Dadka waa la dhibaya, lacag bixi, intaas keen, waxaas keen leeyahay, wixiisa ku helo waxaas intaas uu soo bixinaya. Nabigu wuxuu leeyahay marka calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas saxiixa ah, ummad Ilaahay subxana wa tacaala ma barakeeyo mana liibaanayso oo qadasada macno badan ay leedahay oo ninka daciifkooda aan la siinin xaqa asoo raalli ah oo xaqiisa uu dhahayo weli oo soo bixisa nafta, warniyo xaqigiisi hoo in la dhaho, laakiin xaqaaga maya, xaq u soo mar, kan u soo mar, xataa haddii la siiyo xataa oo saas lagu siiyo bigayri mutactacin, siduu sheegay nabiga alayhi salatu salaam, dhibaatay leedahay. Riwaayadda kale waxay leedahay: maa qadasa Allahu ummatan laa ya'khudu daciifuha, Ilaahay ma barakeynayo ummad oo ninkooda daciifka xaqiisa oo qaadinaynin min qawiyiha gayri mutactacin, asagoo aan macnaha aan lagu dhibin, saasaa lala jeedaa. Idan halkaas waxaa arkaysaa, walidalika xadiiskaas waxaa leeyahay sabuuruudu leeyahay, saasay ku sheegaan Ibnu Maaja iyo keyrkooda, saasay kusoo saareen. Waxay leeyihin nin caraabi ah ayaa nabiga calayhi salatu slam deyn ka deynsaday oo wuxuu ka qaataa liyir timir iyo waxa uu ka qaatay. Markaasuu ninka nabigu jidka ku qabsaday, waa daciif. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Alla ku qayliyey oo yidhi: "War xaqayga ma siinaysaa? Xaqayga ma siinaysaa?" Asxaabta waxay yidhi: "Wayxak ya caraabi, halaag kusuna warafka la hadlays ma gar, waa rasuulullah." Nabigu waa diiday, wuxuu yidhi: "Dhaaf, saasa dhihin, xaqiisa xaq uu leeyahay." Markaasuu wax kala soo deynsaday, timir kala soo deynsaday ayuu siiyey. Markaasuu xadiiskan sheegay, wuxuu yidhi: "Haddii aad umalaysaan anigoo reer hebel ama nin jidka igu qabsan karaa." Walidaalika dadka deynta ku dhibo waa dhaalimiin wey. Wala madilu lghaniy, wuxuu yidhi dhulm uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, ninka qani ah lacaga haysataa, maraakiiba ku socota, ninaad deen ka qaadatay, deyntaad beriya ku siinaya, maya, maanta ma ku siinayo. Islaam baa dharka soo gadatay, alaabaa ku dhiibtay, lacagta waa iska bixin kartaa, maya, bishii dambe ku siinaya, tan ma ku siinaya, tan gurigay aaleysaa, tan bangigay igu jirtaa. Madalu lghaniy wuxuu yidhi dhalm waa nabiga calayhi salam, ninka asagoo wax haasto oo deynta bixi karo hadduu bixi waayo dhaalim uu ku tilmaamay nabiga, heerkaasaa la gaaray. Marka haddii uu qofka marka uu xaqiisa aad adiga aad siinaysid, aad dhehaysid ma anu xaqiisa waa igu lahaa, laakiin deen buu igu lahaa, laakiin ma siin, maxaa dhacay? Odayaal buu igu dacaweeyey, waxaas xaq buu igu lahaa, laakiin meel fagaaro wax ka sheegay, xaqiisaas ma ku waayi karo qofka. Tviyada hadduu ka hadlo xaqiisa weydiisto, maaha inuu xaqa ka dhumay ninkaas, waa sila aarsasha hadday gaarto dhibkeeda leedahay. Walidaalika xadiiska sabab nabiga cala asxaabta ka celiyay calayhi salatu wasalaam, asagoo khayru khalqillaahi jidka lagu qabsaday ayuu sugu ninka xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay, saas u qayliyo, xaqiisa siinaya, deenaan ka qabaa, deentiisu siiyey nabiga calayhi salaam, meel kaloo kasoo deensaday, markaas u dhiibay si uu ninkaa u aamisay. Markaasayto wuxuu ku yidhi asxaabta: laa qadasa Allahu umma, oo Ilaahay subxana wa taala ma barakaynayo, laa ya'khudu daciifuha xaq ducafaauha aw daciifuha alxaqa min qawiyiha bigayri mutactacin aw gayri mutactacin, xadiiskiisa oo naftiisa ku yimaad. Walidalika waxaa dulmiga waxaa kamid ah in dadka la kala sarraysiiyo, dadka maxkamadaha joogo Ilaahay ka cabsadaan iyo dadka wasiirada ah, dadka baarlamaanka ku jira. War qof markay xaq soorayaan, wuxuu leeyahy nabiga alay slam, dulmiga ummadoo halaagaa. Xadiiska wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam: inamaa ahlaka aladiina min qablikum, war dadka iniga horreeyey waxaa halaagay, inahum kaanuu idaa saraqa ashariifu ow shariifu fiihim ashariifu tarakuuhu. Nin heer hebrow la yaqaanto wax dhaco, hadda anaga shariif ma aha, sharaaftu waaba iyagaaba dhib haystaa soo carareenba, laakiin qabaa'iladii hadda kala kormareen. Nina waxaa leeyahay intaasoo baroona kooxdii wadankiisa haystaa, intaasoo dowladda waxa ugu jirtaa, intaasaa baarlamaanka ugu jirtaa, tolkiisa waa ka badan yahay. Laba qof in adeer awsal dhashay ayaa midna 10 wiil dhalay, kan kalena hal wiil ama laba gabar gabdhool Ilaahay siiyey, kan wiilasha badanaad dadka xukumayo. Maxaa dhacay? Quwaduu leeyahay, asagaa walaalkiis ka adag. Hadday arrinta saas noqdo, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam, ummadihii hore waxaa halaagay oo ku baaba'een waxay ahaa inuu yidhi markuu ninka laga baqaayo oo wax haleeyo, tarakuuhu, way ka tegayeen, laakin waidaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad, waxay dhihi ninka hala xero. Walaa dadka xabsiyada la gelinayo, waryaal kala soocin, war sheekh ha ahaado, shariif ha ahaado, mansabka warab ha gaaro, hadduu dhaalim yahay dulamkiisa ha lagu qaado, xukunka maxkamadda cadaaladda waxay ka siiso taas. Walidaalika Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: in Allaha yuqiimu dowlatan caadila walow kaana kaafira. Dowladahan gaalada aan ku noolnaha anaga, aniga waan la yaabaa Soomaalida halkaanay ku nool yihiin. Mithaali arkay qaadka dadka uu dibadda joogo, war reer hebel ma xukumo meesha, nin gaala xukumo, ninkaasaa ayaa waxay haastaan amniga haastaa, ilmihiisa waxay u bartaan, kan oo wasaaraha ilmihiisa waxbarashadeeda ayaa loo ogolaaday, kan kale cadaaladaa la tusay nooc min nisba, weli inkastoo cadaalada ay dabaqi laftigooda, haddana qayb yaro cadaaladaa la tusay. Aniga marka maxaa igu mashquuliyay kursigaas oo ku fadhiyo? War inay taajar inay qabato iyo inuu Baleer qabto iyo inuu oo Cameron qabto Wax iga qusaya mala, maalin kasta doorashaa dhacdaa la leeyahay, laakiin waxaan fiirsanaya nolosheeda aamin wey. Soomaaliya maa saas ka dhigtaan? Ma fiirisid war ninka qabta cadaaladda og waa kaala hormaanaynaa. Laakiin markii la yidhaaho reer hebelaa madaxweyne naqday, reer hebeloo dhan way kasoo horjeedaan, waxay sugayaan madaxweynaha dambe. 4ta sano goormay dhammaanaysaa? Faruquniinshii hayaan. Qolada kale haddan madaxweyne naqaysa, qoladii kale fururta qaniinsanaysay, qolada kale haddan u fadhido. Adduunka ma Soomaali saasaan ku dhamaynaa kaliya? Ya akhi, cibaaro ka qaata dowladahan. Kursi kuma fadhino, ma haysano kursi, haddana waa noolnahay. Inuu ilmaha waxbarasha nooltaan, lacag ganacsata dad badanaa Yurub markii yimid taajiray, halkee lacag ka keeneen? Walidaalika Soomaaliya khayraad ee idan idinka is fiirsanaysaan kursiga iska daayo. War nabad hala helo. Ninka kursiga qabanayo yaa la fiirin, reer hebelihiisa yaa la fiirin, tolka ka dhashay yaa la fiirin. Dhulkan waa saca, waa wada kaafiya, hala fiiri keliya. Birina waa baxaya asaga, muddaa loo qabo sooma, muddadaas halagu taageero si dowlad oo muasasaad leh oo biri. Walidaalika barnaamijaa socdo, anagu socdo, waan sheegnay xalaqada hore hataan sheegay, kuma laabanayo. Idan dulmiga aan iska ilaalino. Haddaan rabin inay dowladda noo hagaagto, dulmiga aan iska helana shacbatan shacbatan wa xukuuman, shucuuban wa xukuuman. Dowladda kaleedi cadaalad la dhihin, cadaaladda iyada kow. War qolooyinkan goboleedka sheeganaya sidoo kale, ummadayda markii la dhahayo ummadda Maxameda laga hadlayo, magaaladaas degan maaha, reer hebeli ma aha. Hadda adiga reer hebel ummad u taqaanid, ummadda way ballaaran tahay. Ilaahay subxana wa tacala ninka muslim, inama almu'minuuna ikhwa weye. Nin kastoo muslimiin ah ayaa dhulkaas u degan oo Soomaali ah, faasiq ahaado, caasi ahaado, qaad ha cuno, qamr ha cabo, dhulkaas wuxuu ka leeyahay ogow ummadaada. Marka adiga haddaa rabtay inaad dad gooni aad u bixisid, cadaaladdaa ka tagtay. Saas daraaddeed haddaa qabiil gooni aad rabtay inaad meel siisid, cadaaladdaa ka tagtay, dulmigaa ku jirtaa. Walidalika wuxuu leeyahay nabiga alayh salam, ninka umuurta ummadeyda loo dhiibo oo markaasna dadka u cadaalad fali waayo, qiyaamaha asagaa fakanaynin. Walidalika adiga geeriyaa kugu soo socotay beri, maxaa samaynaysaa maanta? Dalku waa ku ammaanay, wallahi ninkaas dhulkula soo dhiciyey, TV-daa tagtay, waa ka ammaantay, reer hebel ammaantay, anigaa ana hatiray, saasaa nala yidhaha tiri. Laakiin caawa geeriyaa ku timid, waxay leeyihin maracad ha lagu duubo. War carrada iga kugu shubayo, kuwa aad difaacaysa shalay, wallahi carrada iga kugu boobayo, kow iga kugu boobayo, maalkaaga iga qaybsanayo, xaaskaaga iga guursanayo, waxaaga dhan iga qaadanayo. Idan maxaa u qabata adiga? Waxaagana ugu tagtay. Wahaakada wahaakada adduunyadan asaasa tilka ayaam nudaawilha bayna naas. Walidaalika ninkan hadda waxaan ka hadalnay dulm caaman ka hadlaynay iyo mansab iyo guri iyo dhul iyo la iska dhacay iyo gobol iyo oo la isdhacayaan ka hadlaynay. Laakiin waxaad moodaa Soomaaliya inuu dulumka ku faafay ilaa iyo xataa labada isqabtay, labada isdhashay, labada jiiraanka ahayd. Walidaalika musiibo weya dulmiga hadduu saas u faafane. Waxyaabahu nabiga calayhi salatu salam nooga degi waa Ilaahay subxana watacaala hanaga ilaaliyo inuu Ilaahay subxana watacaala aan naqnaa kuwa dhaalimiina. Xalaqada dulmiga ma dhammaan weli, xalaqo kale ay u baahantaan filaya ayaan kusii daraya. Waxaan sheegay hadday sax yihiin, tawfiiqda Ilahay ka ahaadeen, haddii ay qalad yihiin nafteeda iyo shaydaan. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.